Waayahay Cabdishakuur, maanta waxaa la sheegayaa in gelikii dambe magaalada Hargeysa uu dil ka dhacay. Ilaa haddana laamaha amnigu kama hadlin dilka. Maxaad xog haysaa?
Dilka waxaan xog ka hayaa, dilka galabta dhacay waxay ahayd, sida wararku noo sheegeen, gabadh ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Gabadha waxaa lagu dilay toorey. Waxaa dilay laba qof oo baadhanayay sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xoo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur Faarax Salmaan, soo dhow Cabdishakuur.
Waay.
Cabdishakuur, waxaa buuggii maalintii dhowto wuxuu soo bandhigay ka hadlay Professor Ismaaciil Samatar. Professorku wuxuu ka hadlay buuggii Miisaanka Cadaaladda ee guddoomiye Xirsi soo bandhigay maalmihii dhaweyto. Muxuu ka yidhi? Sidee u aragtay suu uu wax ku bixiyey?
Waa yahay, Axmed Ismaaciil Samatar waan arkayey. Horta ninkaa beri baa nin culus moodi jiray oo siyaasadda Somaliland macno weyn ka lahoo xisbiyada Somaliland iyo madaxweynaha u socda. Madaxweyne inuu Somaliland ka noqdo berigii uu Muuse la shaqaynayay xisbiga Kulmiye ku biiray 2017kii, sidaasoo dadku sidaasay ka filayeen. Xitaa golaha wasiirada markii lagu soo dari waayey waxa la yidhi, war ninkani wax weyn buu ka leeyahay, dan weyn buu Somaliland ka leeyahay. Laakiin waxaan ogaaday inaanu dan dhaafsiisan Somaliland. Markuu yimaado 20 cashuu joogaa, hadduu ku bato ama 15 casho, 15-ka casho uu joogo, danta ugu weyn ee Somaliland ka yimaada hudheelka uu ku jiro in xukuumadda markaa joogtaa ka bixiso, gaari yaroo V8 oo uu magaalada ku marmaro iyo deegaamada ku tagana la siiyo. Intii Saylci u qaban jiray berigii hore intaana isku dhicin ninkii ay isku Maxamed Case ahaayeen, iyo in kharashkiisa hudheelka iyo dhowr staff la siiyo. Gebigiisuba macnaha ugu weyn u Somaliland ka lahaa u iman jiray intaasay ahayd. Intaa waxaa u dheeraa saddex hudheel oo uu qaaci kasoo yaro tumo oo kasoo heeso. Wax ka badan inaanu ninkaas qabanayn. Marba xukuumaddii timaada ammaan inta dusha kala dhaco uu ayaa madaxtooyada ku jiro. Ninkaa weyn maantana anuu kasii hadhaba ka quustayba markii Xirsiinta telefoon kula soo hadlay yidhi, laba yaroo cameraman aan kuusoo dirayaa, waxaad kasoo hadashaa buuggii aan qoraye muhiimadda, buuggii aan qoray ahaa cadaaladda iyo muhiimadda sharciga. Wax allaaliya wax ku qoran ma garanayno. Waa cadaalad qof yidhi anaa qoray. Horta cadaaladda Ilaahun baa samayn karaa. Ninkaasi maanta wuxuu ammaan kala duldhacay buugga. Xitaa siduu sheegay buugga in la akhriyaa loo baahan yahay buu yidhi, waan akhriyay muu odhan. Soomaad garan. Markaa ninkii halkaasuu marayaa.
Buuggu siday Somaliland badankeedu sheegtay waa buug aada u qiimo badan, dadka akhriyey ay sheegeen, waana mawduucaas marka koowaad ee wax laga qoro, weliba nin hogaamiyaha oo siyaasi ah uu ka qoro. Sidaa hadda sheegtay dee buuggu waxay ahayd, waxaa tidhi professorka uun show out muu sameynayay buugga.
Ha Waa dee waxa weeye inamada cameramanka waan kuusoo diray. Markuu kasoo hadlay isagaa pagekiisa soo geliyey Facebook.
Buug waa buug weyn oo qiimo leh sida la sheegayay oo dadka akhriyey dhowr qodob uu isku darsaday. Marka la sheego waa buug qiimo badan. Xirsi maxaa u jiraysaa inuu ninkaasi?
Waniyow, buug horta dee waxa weeye waa aragti nin, aragti qofna cadaalad ma koobto. Xirsina waan kuu sheegayaa, siyaasi maaha, politician maaha. Maxamuud baa 1000 jeer ka siyaasisan, madaxweynena waxaa uga dhow Maxamuud Xaashi Cabdi. 100 sababood xagga siyaasad markay noqoto, Maxamuud Xaashi baa ka siyaasisan marka run la sheegayo. Xirsi waxa weeye waa nin loo tiri helo oo jaaniska iyo nasiibka yara caawiyey, laakiin ninka siyaasaddu intay tuftay badweyn ku tuftay ee halkaa dhigtay ee kasoo dabaashay, dabeetana stages keenay, ee maantana stagekii mid uu leeyahay ka dagaalamayo oo le madaxweyne aan u sharaxanahay waa Maxamuud Xaashi. Marka labada ninkaasaa siyaasisan marka run la doonayo.
Waayahay Cabdishakuur, professorka iyo buugga Xirsi baynu ka hadlinay. Ma Xirsi baa maxaa keenay Maxamed Xaashi? Ma Maxamed Xaashi tahay mise Xirsi baa diidan tahay?
Maya, waa laba nin oo siyaasadda ku loolamaya oo inta badan laisbarbar dhigo. Dadkaasi dhinac celiya. Dadkuna ma aha inay khalad isu dhinac celiyaane, dee waxa weeye waktigaa ismudan oo labadoodu waktigu mar isku soo saaraya. Waana laba nin oo isku deegaana. Labada nin oo isku deegaankana siyaasaddu dee janis ma wada siiso, midun baa labada la riixaa. Marka inaan soo hadal qaado qofka dhiggiisa sidaasaa keentay.
Maanta waxaad leeyahay wasiirka cadaaladda Siduu maalin horeba sheegay, maantana wuxuu yidhi cadaaladda Somaliland aad ba u hooseysaa. Hadallada muxuu kaga soo celinaya u jeedaa?
Honiyo horta waa adduunyo in dadka noocaasi maanta kabinetkeena ku jiraan. Ninkaa yar si wacan baan u garanayaa. Wuxuu yidhi toljeclaba ogaado wuxuu taray lasoo waa. Waa markii malaha afraad ama saddexaad uu ku celiyo cadaalad baa hooseysa, cadaalad baa hooseysuu subcinaya. Dabeetana waxaa la yidhi waa ninkaa 8da bilood wasiirka ahaa. Alla waa runtiisa, hadduu wasiir noqon lahaa ninkan waa nin fiican, cadaaladda waxbuu ka tari lahaa. Wasiirka cadaaladda hadduu noqon lahaa ninkan cadaaladda sare u qaadi lahaa. Hadda 8 bilood buu wasiirka cadaaladda ku fadhiyaa, markaasaa wuxuu subcinayaa cadaalad dalku way hooseysaa. War ma cadaalad dalku way hooseysaa ha ku celinoo ha subcine, waxaad keentaa vision iyo hiraal cadaalad dalka wax lagaga qaban karo. Siyaasad keen, policy keen, factories ka hadal, waxay sababtaa iyo sababtaasi cadaaladdu u hooseysaa, halkaa iyo halkaasay wasaaradda cadaaladdu ka gelaysaa. Meelaha ugu waaweyn ee cadaaladdeena ku hooseysaa waa halkaa aynu doonayna wax ka qabanno. Sidii shacabka ayuu nala falanqeynaya ku leeyahay cadaalad dalku way hooseysaa. Oo markaynu adig iyo adigu nidhaahno cadaalad dalku way hooseysaa, keebaa wax ka qabanaya? Keebaa mas-uuliyadda iyo baawarkaa lahaa? Keebaa la doonaya aragtida cadaaladda ee hooseysa inuu kor u qaado, wax ka qabto, oo madaxweynuhu u doortay? Marka horta waa nasiibka Somaliland bay ka mid taho. Dee waa ninkaa aad aragteen saa u hadlaya, waa kabinetkeena ku jira, waxa weeye golaheena wasiiradu ka mid yahay ee dadka Somaliland o dhani ka fulay. Waxa weeye waana waaxdii fulinta dadka Somaliland o dhanna iyagay daba fadhiyaanoo nolol iyo aragti iyo laga sugaya iyo inay dadka meel gaadhsiiyaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, de waad arkaysaa golahaaga wasiiradu.
Waaya Cabdishakuur, wasiirka miyaan ahayn wax lagu bogaadiyo inuu yahay mas-uul? Miyaan ahayn wasiirka in lagu bogaadiyo inuu yahay wasiirka ugu horeeyey ee shaqada uu bulshadiisa u hayo, xaaladda ay ku sugan tahay iyo runta uu ka sheego? Miyaan ahayn wax lagu bogaadiyo?
Horta runtu dee way iska caddaydoo cidna isaga uma baahna ilahdo cadaalad baa hooseysa. Cid kastaa way arkaysa inay cadaaladdu hooseyso. Muddo 8 biloodna kursiga wuu ku fadhiyaa golaha wasiirada. Marka annaga dee ma doonayno inuu halkan un ka yidhaahdo cadaaladdu way hooseysaa. Cadaaladdu waxa laga qabanaya inuu sheegay ahayd, meelahay ka hooseysa inuu sheegay ahayd, wasaaraddu halkay abaaraysa inuu sheegay ahayd. Laakiin inuu 10 casho marba ku celiyo cadaaladdu way hooseysaa, anigu liidnimaan u arkaa.
Waayahay Cabdishakuur, maanta waxaa la sheegayaa in gelikii dambe magaalada Hargeysa uu dil ka dhacay. Ilaa haddana laamaha amnigu kama hadlin dilka. Maxaad xog haysaa?
Dilka waxaan xog ka hayaa, dilka galabta dhacay waxay ahayd sida wararku noo sheegeen gabadh ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Gabadha waxaa lagu dilay toorey. Waxaa dilay laba qof oo baadhanayay, sida la sheegay waa laba nin. Meydkeedu wuxuu yaalaa, waxaa la keenay cisbitaalka magaalada Hargeysa qeybta meydka. Markaa waxaa la yaaba oo halisa amnigii Hargeysa waxa sidan ka dhigay, sababta ay booliska uga biqi waayeen ee weliba shaaracyadii magaalada dhexdooda lagu leynaya maxay tahay? Waxaynu horu ogeyn oo aynu maalin dhaweyto aragnay dumar badan oo xaafad ka mida magaalada Hargeysa ka mudaharaaday oo sheegay inay khaatiyaan ka taagan yihiin in dumarkii waddooyinkaa mari kari waayeen oo moobiladii laga qaadanayo, oo markii moobiladii la dhaafay heer inta inantii la jiito garan waaye dhexdood lala gelayo oo xitaa qaar la kufsadayba. Iska daa inta wixii ay siteen ee moobil ahaa inta la dhaafay in jidhkoodii la damcay iyadoo magaalada dhexdeeda lagu nool yahay, oo dabeetana inta la jiitay yaa garan waaye dhexdood laysiro ku kufsada oo qaarna lagu kufsadayba. Hooyooyin ooyaya oo barooranaya ayaad arkayseen oo arrintaa ka hadlay. Waxay ahaydun 6 casho ka hor ama 5 casho ka hor. Caawana dhacdadaasaynu haynaa. Bal markaa waxaan leeyahay laamaha amnigu ha isweydiiyaan maxaa soo kordhay, maxaa Hargeysa kusoo kordhay? Ilaa Hargeysa waa tii aynu ogeyne weligeed ba deganayne ee ammaankeeda hay gacanta ku haynay. Maxaa soo kordhay? Maxaa dhacay? Intaa ha la isweydiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.